Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamadii Puntland ay weerarka ku qaaday BSF ay ka saartay magaalada Gaalkacyo oo ku sugan magaalada Cadaado, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku booqatay si ay u dhiirigeliso. Sidoo kale daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka oo la dooranayo 10-ka bisha, iyadoo dhinaca kalena ay eedo kasoo yeerayaan qaar kamid a musharaxiinta oo sheegay in loo diiday in ay shahaadada musharaxnimo qaataan. Qodobada ay kuwa kale u faahfaahsan barnaamijkan intuu socday aad kaga bogo doontaa. Subax wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay daawadayaal, 10-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa la filayaa oo ku beegan berri in mar kale la doorto, sidoo kalena loo doorto gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur, halka ay kasoo yeereyso kheylo dhahan musharaxiin kale oo sheegay in kursigaasi loo xiray, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay u xirtay Jaamac ama sidoo kale wasiir madaxana furan sida ay u yaqaanaan bulshadaba, taasoo ay sheegeen inay aada uga gadoodeen arrimahan, xilli ay sheegeen in dukumentiyadii iyo sidoo kale in la wareejiyo ay wareejiyo ama ay qaataan shahaadadaasi guud ahaanba loo diiday, codsigoodii in laga gudoomiye loo diiday, iyagoo sheegay inay soo mareen habraacii musharaxnimada gudoomiyaha golaha shacabka ayna diyaar la ahaayeen wax kasta oo shuruura, balse loo diiday guud ahaanba inay xubin ka noqdaan, iyadoo ku eedeeyeen in kursigaasi dowladda Soomaaliya ay u xirtay Jaamac. Si kastaba ha ahaatee, 10-ka bisha oo ku beegan beri ayaa si rasmi ah loo filayaa in loo doorto gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo xilligiisa dhammaaday, xilli muddooyinkii u dambeeyey uusan wax gudoomiyaha lahayn. Sidoo kale kadib markii Aadan Madoobe loo doortay hogaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale waxa uu tartamayay iyadoo wasiir madaxana furan ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirka dekedaha uu yahay musharaxa ugu cadcad ee ay dad badan sii ogyihiin natiijada rasmiga inuu ku guuleysanaya kursigaasi gudoomiyaha golaha shacabka. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo dhinaca kale sheegay eedeyna usoo jeediyey oo ka mid yahay musharax Saalax Shariif Siidkey oo sheegay in loo diiday in uu ka mid noqdo, sidoo kalena shahaadadii musharaxnimo guud ahaanba loo diiday inuu golaha shacabka, isagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in cid loo xiray, baaqna u diray hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa Afrika in dowladda Soomaaliya ay sharciyadii ka gudubtay.
Inkastoo aan dhammaan shuruudahaas buuxiyey, haddana xubnaha guddiga waxay si ula kac ah u diideen in ay iga guddoomaan codsigayga diiwaangelinta iyo dukumentigaygii ku lifaaqnaa. Waxay sidoo kale si bareer ah iigu diideen inay isiiyaan shahaadada musharaxnimada. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta waxaan u caddaynayaa in xubno ka tirsan guddiga ay ii sheegeen in kursiga guddoomiyaha u xiran yahay hal musharax oo keliya, kaas oo ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, isla markaana aysan shahaado siin karin qof kale oo aanay ogolayn madaxda dowladdu. In ka badan 10 xildhibaan ayaa markii hore muujiyey rabitaankooda ah inay u tartamaan xilka guddoomiyaha. Sida la wada og yahay, qaar badan oo xildhibaanadaas ka mid ah waxaa la saaray cadaadis siyaasadeed, waxaana lagu qasbay inay ka tanaasulaan musharaxnimadooda. Intooda badanna way isaga hareen tartanka. Intii yareyd ee diiday cadaadiskaas oo aan anigu ka mid ahay waxay isku dayeen inay buuxiyaan shuruudihii uu guddigu dejiyey, wayna buuxiyeen. Markii aan shuruudihii buuxinay ayaa haddana loo diiday diiwaangelintii aan xaq u lahayn. Waxaan caddaynayaa in guddigu lumiyey sharciyaddii, kana tallaabay dhexdhexaadnimadii iyo madax bannaanidii, isla markaana isu beddelay qayb ka mid ah ololaha musharax gaar ah oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Anigu waxaan buuxiyey shuruud kasta oo musharaxiinta lagu xiray, haddana guddigu wuxuu ii diiday inuu iga gadoomo dukumentiyadayda iyo inuu isiiyo shahaadada musharaxnimada. Guddigu wuxuu lumiyey sharciyaddii. Wax kasta oo ka soo baxa doorasho uu guddigaasi qabtaana waa afduub sharci daro ah, mana yeelanayaan sharciyad qaynuuni ah. Ku xadgudubka dastuurka iyo heer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu dhigayo qodobka 22aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee la soo saaray 2012-kii, ama qodobka 21aad ee dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey, ka qaybgalka siyaasadda waa xaq dastuuri ah oo aan qofna laga xayoobin karin. Qodobku wuxuu qeexayaa in muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha sharcigu tilmaamay uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, xildhibaanaduna xaqaas way leeyihiin. Damaanadan dastuuriga ah waxay si gaar ah muhiim ugu tahay baarlamaanka.
Waayo waa hay-adda laga filayo inay difaacdo dastuurka, ilaaliso dowladnimada matalaada ku dhisan, isla markaana la xisaabtanto hay-adaha fulinta. Guddigani awood uma laha inuu hor istaago xuquuq dastuuri ah oo uu xildhibaanku leeyahay, waayo doorkiisu waa inuu doorashada si dhexdhexaad ah u maamulo. Doorkiisa kuma jiro inuu kursigu u boobo shakhsi gaar ah. Waxa uu guddigani ku kacay wuxuu dhaawacay sharaftii baarlamaanka, waxaana durbo lumay micnihii doorashada. In albaabka doorashada loo xiro hal shakhsi kama mid aha dimuqraadiyadda, waana sharci daro ka dhan ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku yimaada kursi si boob ah looga gacangeliyey kuma guuleysan karo maamulidda hay-adaha sharci dejinta. Waxaan ka digayaa bilowga fowdo cusub oo uu dalku galo, waayo qof xoog lagu keenay kuna shaqayn doono faragelin ugu timaada hay-adda fulinta ee hadda kursiga u boobaysa ma damaanad qaadi karo deganaansho siyaasadeed oo ka jira baarlamaanka. Baaq ku socda xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka inuu diido lana joojiyo geedi socodkan sharci darada ah, waayo sharci darada maanta annagana lagu sameeyey beri adi ayay kugu imaaneysaa. Xildhibaan, arrintani way ka weyn tahay musharaxnimada xildhibaan Saalax Shariif. Haddii aad maanta aqbashaan is-hor istaagan lagu sameeyey xildhibaanadii tartami lahaa, beri xildhibaan kasta ayaa laga hor istaagi karaa xaqa uu u leeyahay inuu ra'yi dhiibto, inuu codeeyo, inuu hindisa sharciyeed soo gudbiyo ama inuu korjoogteyn ku sameeyo hay-adaha dowladda. Baaq guud. Waxaan ku baaqaynaa: 1, in la hakiyo doorashada la afduubay ee boobka ah. 2, in dib loo soo celiyo tartan dhab ah oo lagu tartamo hogaaminta baarlamaanka. 3, in la kala diro guddiga hadda jira ee ku tuntay dastuurka. 4, in la magacaabo guddi cusub oo xaqiijiya daahfurnaanta doorashada, dhowrista dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. 5, in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta lana aqbalo codsiyada dhammaan xildhibaanada buuxiya shuruudaha sida rasmiga ah loo soo shaaciyey. 6, in dib loo soo celiyo xaquuqda dastuuriga ah ee xildhibaan Saalax Shariif Said Cali iyo xildhibaan kasta oo kale oo hore loogu diiday inuu u tartamo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamadii Puntland ay ka saartay deegaanadeeda ee Gaalkacyo ayaa ku sugan magaalada Cadaade, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo halkaasi ugu tagay, isagoo dhiirigeliyay dadaalkii iyo sidoo kale dagaalkii ay la galeen Puntland, isagoo sheegay in deegaanada Puntland ay dib ugu laaban doonaan iyagoo sidan ka xoog badan kana awood badan lana qorsheynaya. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu 2 maalin la joogayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in mishaarka loo kordhinayo ciidamadaasi ku sugan magaalada Cadaado ee deegaanada Puntland la keenay, kadib markii ay Puntland ka ereeday deegaanadeeda oo ay diiday in wax BSF la dhaho aysan ka howlgeli karin deegaanadeena, ayna joogi karin dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ciidamo ka amar qaadanayana deegaanada Puntland aysan wax shaqo ah ku lahayn, iyadoo ka saartay. Sidoo kalena ay ka gudbeen xuduudda Puntland, ugu dambeyn ay tageen magaalada Cadaado oo ay halkaasi ku sugan yihiin. Dowladda maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku sugan yahay magaaladaasi Cadaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi ku sugan, sidoo kalena kormeerku maraya xerooyinkii laga qaatay ciidamadaasi. Waa tahay daawalkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warka kaabintan. Wararka xig ku kulmayna, nabadgelyo.